بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeenna maanta waxaynu ku bilaabi doonaa barnaamij magaciisa aan ugu magac darnay iska xifdinta ama iska ilaalinta jinka iyo shayaadiinta. Ayaynu xalaqaad isku xiga kaga hadli doonaa biidni illaah, oo ay maanta ugu horeyso. Maanta waxaynu tilmaami doonaa inaynu suurayno oo aan suuro u bixinno jinka inuu xaqiiqi yahay iyo inuu khuraafaad yahay. Uma waxaynu ku xejin doonaa asbaabaha jinku uu ka soo galo dadka, meelaha uu ka colaadiyo. Ugu dambeynna waxaan kaga hadli doonaa xalqadda ugu dambeysa qaabka laysaga daweeyo, laysaga gaashaamo. Inna min ususi alcaqiidati alislaamiya, aasaaska ay ku dhisan tahay caqiidada islaamka waxa weeye aliimaana bilqeybi, qeybka in la rumeeyo, in waxyaalaha inaga qarsoon oo qeybiyaadka ah in la rumeeyo, aasaaska caqiidada islaamka weye. Bal huwa awalu sifatin wasafa allahu biha almuttaqiina fii kitaabih. Bal Ilaahay tilmaam buu uga dhigay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu taqwada ah, tilmaamahooda ugu horeeya Rabbi kitaabka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, xaythu qaala subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamayaa muttaqiinta qur'aanku hanuunka u yahay waa kuwa aladiina yu'minuuna bilgaybi, waa kuwa qeybka rumaynaya oo wayuqiimuuna asalaata, salaada oogaya. Waxaa Rabbi aayadda ku sheegayaa waa kuwa waxyaabaha ka qarsoon rumaynaya. Qeybka waxaa la yidhaahdaa sideedaba maa gaaba cannaa, waxa naga qarsoon baa la yidhahdaa, oo wa akhbarana allaahu bihi wa rasuuluhu, alle iyo rasuulkiisana ay inoo sheegeen. Waxa inaga maqan oo inaga qarsoon oo alle iyo rasuulkiisu ay inoo sheegeen baa qeybka la yidhahdaa. Waa sida Cabdullahi bn Mascuud, sida Imaamu Ibnu Kathiir uu ku soo naqlinayo tafsiirkiisa, athar ka sugan wey. Walidaalika waxaa waajib ah qof kasta oo muslim ah an yu'mina bilqeyb iimaanan laa yactariihi shakun, qofka inuu qeyb ka rumeeyo iimaan aan wax shaki ah ku dhex qasnayn, waajib wey. Aljinnu min alqeyb, marka jinku iyo shayaadiintu waxay ka mid yihiin waxyaalaha qeybiga bay ka mid yihiin ee ay waajib tahay inaan rumayno. Waxaana waajibnimadaa keenaya tadaafarat aladillatu calaa wujuudihi, adiladu waxay isku taageertay oo isku waafaqsan tahay inuu jinku jiro, qur'aanan wa sunnatan, Adiladaas ama ha noqoto Qur'aan ama ha noqoto sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii suurati Axqaaf Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aana. Nafaran min aljin, rasuulka alleh, waqti aan jinkii waa markuu nabigu joogay ee saxaabada tujinayey, jinkii qur'aanka dhegaysanayey. Waan u tegi doonaa xadiiska Cabdillahi bn Cabaas iyo xadiiska Cabdillahi bn Mascuud ayaan ugu tegi doonaa. Ilaahay wuxuu kaloo aayad kale ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa macshara aljinni waalins alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Yaa macshara aljin. Kadalika fi suura Raxmaan waatuu ku yidhi subxaanahu wa tacala, Rabbi ku yidhi: yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalard fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Ma ka baxsan kartaan Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa iyo xukunkiisa iyo amarkiisa haddaa isku dada inaad yacnaha ka baxdaan dhulka iyo cirkaba. Ma ujeeda qof Ilaahay amarkii qadarkiisa ka baxsan kara male. Kadalika Rabbi subxaanahu wa taala fi suurat yacnaha aljin waxa uu ku yidhi: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan wujuudka xaqiiq ahaan jinku inuu wujuud ahaan u jiro. Kadalika nebiga axaadiista ka suganna waxay tilmaamaysaa jinka wujuudkiisa. Xadiiska Muslim ku soo ar min xadiis Cabdillahi bn Mascuud ayaa daliil u ah. Kunnaa maca annabiyi buu Cabdillahi bn Mascuud, nabiga ayaan la joognay daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah. Nebigaan habeen habeenada ka mida la soconnay, fafaqadnaah, nabigii baan weynay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa aan ka raadinay togoga iyo buuraha dhexdooda. Faltamasnaahu fi lawdiyati washicaab baan ka raadinay. Kolkaasay nabigii waayeen saxaabadii. Cabdillahi bn Mascuud baa xadiiskaa warinaya. Kolkaasay seexdeen habeenkan ugu shar badan oo qoom shar ku seexdo. Falamaa asbaxuu, markay waabariisteen, ayaa nebigu xaggaa iyo xero isagoo ka yimi ayaa nebigu soo aaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolkaasay wuxuu: rasuulka Allow, waan ku raadinay oo waan ku weynay oo kuma aanan helin. Habeen nooga daran oo qoom uu seexdo, habeen nooga shar badan ma jirin. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi: aataanii daaci ljin fadahabtu macahum. Aataanii, waxa ii yimi daaci ljin, fadahabtu macahu faqara'tu calayhim alqur'aana. Iyagaan raaco, qur'aankan ku akrinayay buu jira. Ma u jeedaa? Cabdillahi Mascuud baa wuxuu yidhi: intalaqa bina fara'aana aathaarahum wa aathaara niiraanihim. Nebigaa markaa na kaxayey oo jinkii meeshii yacnaha uu maray iyo raadkiisii iyo alaabtu wax ku karsaday ayuuna tusay buu yidhi. Wa sa'aluuhu, nabiga waxay weydiiyeen saad inuu siiyo. Kolkaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: lakum kullu cadmin dukira ismullah oo gacantiina ku dhacda taqacu fii aydiikum awfara maa yakunu laxma, wa kullu bacratin calafun lidawaabi, iyo xoolihiinna iyo yacnaha iyo waxaad dhaqataan bay u tahay. Laf kastaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusay waxaad ka helaysaan iyadoo buuxda sida ugu wanaagsan. Yacnaha digada ama yacnaha saaladana calaf bay u noqonaysaa xoolaha dhaqataan. Kolkaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ha ku istijo qaadanina labadaa, fa innahumaa tacaamu ikhwaanikum. Ha ku yacnaha ha ku darab qaadanina oo markaad musqusha tegaysaan, kor tegaysaan, ha ku istijoonina, nabigu yidhi. Xadiiskaa wuxuu tilmaamayaa wujuudka jinka oo nebigu u sheegaya saxaabada. Kadalika Xadiiska Abi Saciid Alkhudr ee nebiga ka sugan oo nebigu ku yidhi, Abu Saciid ba wuxuu ku yidhi nebigu: "Inii araaka tuxibu alghanama waalbaadiyata." Abu Saciidow, waxaan arkaa inaad xoolaha iyo baadiyaha jeceshahay, ee faidaa kunta fii qanamika iyo wa baadiyatika, haddaad baadiyaha iyo qanamka haddaad dhex tagtid oo fa adanta bisalaa, salaada aad u adintid, farfac sawtaka binnidaa, kor ugu qaad codkaaga aadaanka, fa inahu laa yasmacu jinnun walaa insun walaa shay'un ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Codka aad kor u qaadaysid ma maqlo jin iyo qof insi ah iyo shay ilaa markhaati buu u noqonaya, shahida lahu yowma alqiyaama. Xadiiskaa nebigu wuxuu ku sugayaa salawatullahi wasalaamu calayhi wujuudka jinka. Kadalika xadiiska Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma saxiixin ku soo arooray ee nebigu saxaabadiisii qeyb ka mid ah uu la tegey suuqa Cukaad layihahda uu aaday, iyada oo jinkii shayaadiintii waxyiga duulduulkiisa, yacnaa waxyiga soo qaadi jirtayoo u keeni jirtay jinka, iyadoo laga teeday. Yacnaha intalaqa rasuulullaahi, nebiga ayaa baxay isaga oo fii taa'ifatin min asxaabihi caamidiina ilaa suuqi Cukaad u socda, waqad xiila bayna ashayaatiin wa bayna khabari asamaa, iyada oo la kala teeday yacnaha oo la kala xijaabay khabarkii samada ka imaanaya shayaadiinta, oo wa ursilat calayhim ashuhub, oo dambaabiro saa loogu soo daadiyey. Fa rajaca ashayaatiinu ilaa qowmihim, shayaadiintii baa qowmkoodii u noqday, jinkii bay u tageen. Kolkaasay wuxuu ku yidhahdeen: "Maa baalukum? Maxaa idinku dhacay? Maxaa u soo noqoteen?" Markaasay wuxuu yidhahdeen: "Xiila baynana wa bayna khabari asamaa, xiila baynana wa bayna khabari asamaa, annaga iyo khabarkii samada waana la kala teeday." Kolkaasay waxay yidhahdeen qoomkoodii: "Maa xaala baynakum wa bayna khabari asamaa ilaa shayun xadatha, shay dhacay baa jira eh, fadribuu mashaariqa alardi wa maqaaribaha oo fanduruu maa hada aladii xaala baynakum wa bayna khabari asamaa. Ordaya taga oo socda oo soo raadiya waxa idinkala teeday idinka iyo khabarkii samada. Ordaya, yacnaha lugeeya, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac." Faاnsarafa haaulaa'i aladiina tawajahuu naxwa Tihaama, kuwii xaggaa Tihaame aaday ayaa ila nabiy, nabiga xaggiisa u leexday, nabiga oo wa huwa binnakhla, nakhla jooga, xaalay caamidiina ilaa suuqa Cukaad u socdaan, wa huwa yusallii biasxaabihi salaata alfajr, nabigoo salaaddii subax ku tujinaya saxaabadiisa ayaa nimankan jinka iyo shayaadiinta ay wareegaysa oo nebigu salaaddii ku jiro ayay ku soo beegmeen. Falamaa samicuu lqur'aana, kolkay qur'aankii maqleen ayay fastamicuu lahu, dhegaysteen. Qur'aankii bay dhegaysteen. Kolkay dhegaysteen bay yidhahdaan: "Haada wallahi aladii xaala baynana wa bayna khabar asamaa, haada wallahi aladii xaala baynakum wa bayna khabari asamaa, kan weeye kan idinkala celiyey khabarkii samada iyo yacnaha idinka." Fahunaalika xiina rajacuu ilaa qowmihim, kolkaasay qowmkeeda u noqdeen: "Yaa qowmanaa, inaa samicnaa qur'aana cajaba yahdii ila rushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada." Kolkaas faanzala allahu calaa nabiyihi qul uuxiya ilay, ilahay markaasuu ku soo dejiyey suuradda, faawxaa ilayhi khabara aljinni baa rabbi u waxyooday. Axaadiistaasi waxay tilmaamayaan wujuudka jinka. Halkaa waxaa ku baxaya dadka u aaminsan khuraafaad weeye, waxba kama jiraan. Warkaa halkaa iska dhig isaga. Horta jinka maxaa laga abuuray? Marka jinka Sida qur'aankii sunnadu caddaynayaan, naar baa laga abuuray. Rabbiga kariimkaa baana qur-aanka ku sheegay: wa khalaqa aljaanna min maariji min naar. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: ay min khaalisi naar, naar khaalisa. Wa fii riwaaya yacnaha min tarafi lahabiha, ololkeeda ama naar baa laga abuuray. Ma ujeeda? Naar baa jinka laga abuuray. Walidaalika ayaa Rabbi aayad kale fi suurati Xujr ku yidhi: waljinna khalaqnaahu, waljaanna khalaqnaahu min qabl min naari samuum. Naar kulayl oo samuum ah oo olol badan baa laga abuuray. Waa tuu Ibliis ugu faanay Nebi Aadam oo yidhi: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ibliis, anigana naar baad iga abuurtay, Nebi Aadamna dhoobaad ka abuurtay. Xadiiskii Caaisha ee saxiixa Axmed iyo Muslim ku soo arooray, waatuu nabigu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin wa khuliqa aljaan min maariji min naar wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum. Waxaa laga abuuray naarta ee malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana naar baa laga abuuray. Kadaalika Nebi Aadamna wixii laydiin sifeeyey baa laga abuuray. Jinka marka naar baa laga abuuray. Naartaas laga abuuray, dadka qaarkood baa waxay yidhahdeen: haddii naar laga abuuray, sidee baa naar loogu cadaabaya? Naarta laga abuuray waa asalkiisii wey, asalkiisu naar buu ka soo jeedaa, laakiin suuradiisu way ka duwan tahay. Ma ujeedaa? Suuradiisu shayga asalkiisa laga abuuray iyo inuu muuqaalkaa naarta yahay ma aha macnaheedu. Waxaana daliil u ah axaadiista aan tilmaami doono. Xadiis Nisaa-i kusoo aroor min xadiisi Caaisha radia allahu canh ana rasuula Allahi kaana yusallii faataahu shaytaan. Nebiga ayaa tukanayey, kolkaasaa shaydaan u yimi. Fa akhadahu, nebigu waa qabta shaydaankii, markaasuu fa asraca, dhulka dhigay oo fa xanaqa, ceejiyey nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhuuntuu ku dhegay dhulka intuu dhigtay shaydaankii, xataa nebigu yidhi: xataa wajadtu barda lisaani calaa yadaya, waxaan ka helay carabkiisa qoyaankiisa gacmahayga. Intuu carabka bixiyey soo saaray, gacmahaygaan ka dareemayo nabiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Kadalika riwaayadda Muslim oo nebigu ku yidhi calayhi salaam: ina caduw Allahi Ibliis, cadowga alle Ibliis ayaa jaa'a bishihaabin min naar, wuxuu ila yimi yacnaha darmaan, yacnaha shihaab oo naar ah, liyajcalahu fii wajhi, si uu wejigayga ugu dhufto. Ma u jeedaa? Saa darteed waxay muujinaysaa muuqaalkaas inuusan nebigu waa ku guban lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaa haddii uu yahay naar. Kadalika xadiiska kaleeto, marka qaabka asalkiisii baa naar ahe, shakligiisu ma aha macnaha. Ma ujeeda? Kadalika aharka ku soo arooray Imaamu Malik uu ku soo aroorinaya Muwata'a, yacnaha Yaxya ibn Saciid, yacnaa usriya birasuuli illaahi, nebiga ayaa yacnaha ayaa la dheelmiyey. Fa ra'aa, markaasuu nebigu wuxuu arkay, oo nebiga markuu waxyu ku soo degayo, fa ra'aa, wuxuu nebigu arkay calayhi salaam cifriitan oo min aljin, cifriid buu arkay oo jinka ka mid ah, oo yadlubuhu bishuclatin min naar, la daba taagan yacnaha shuclad dab ah. Ma ujeeda? Kulama iltafata rasuulu llaahi ilayhi, markastoo nebigu eego, ra'aahu, wuxuu arkaa cifriid oo daba ordaya. Jibriil oo nebiga la socdaa wuxuu ku yidhi: alaa ucallimuka, afalaa ucallimuka kalimaat, miyaanan ku baraynin kalimaat taquulu hunna aad tiraadid? Markaasaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu Jibriil u sheegay wuxuu dhahayo: acuudu biwajhi illaahi alkariim, waxaan magan gelayaa Rabbiga wejigiisa kariimka, iyo wa bikalimati illaahi taamaat, Allaatii laa yujaawisuhunna barun yacnaha walaa faajir, oo uusan dhaafi karin qof baari ay mid faajir ah. Min shari maa ayaan ka magangelayaa yanzilu min asamaa'i wa shari maa yacruju fiiha wa shari maa dara'a fi lard ay khalaqa fi lard, wax alla wixii dhibaa yacnaha alla dhulka ku abuuray, iyo wa shari maa yakhruju minha ka soo baxaya. Wa min fitnati alleyli, fitnada habeenkii iyo wannahaar baan alla ka magan gelaya. Wa min fitnati tawaariqi alleyli wannahaar, kuwa habeenkii maalintii guureeya, ilaa taariqan yadruqu bikhayr ya raxmaan. Sidaa dheh buu yidhi. Oo marka kelimaadka haddii maxaa yacnaha haddii uu nabigu yidhi, wuxuu yidhi alaa ucallimuka ama afalaa ucallimuka kalimaatin taquuluhunna, haddaad tiraahdid faidaa qultahunna, haddaad tiraahdid tafi'at shuclatuhu wa khara lifiih, dabka shucladaasna way damaysaa, af afna waa u dhacaya. Marka waxaa la cadaabayaa isaga oo naar asalkiisaaba haddana Ilaahay naar ku cadaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnaha siduu doono Rabbi wax ka hor istaagi kara male. Marka naar baa laga sameeyey jinka. Ayib, jinku marka noocyuu leeyahay, sida uu yidhi Abi Thaclab Alkhushani, nabiga uu ka waran uu yidhi aljinnu halaathatu asnaaf, jinku waa saddex qaybood. Sinfun lahum ajnixatun yutiiruuna fi lhawaa, qaybo dheh leh garabyo. Jinka waxaa jira qaybo duula oo hawada ku duula garabyo leh, iyo qaar abeesooyinka isu ekaysiya, dibqalloocyada isu ekaysiya, qaar iyagu dega oo dadka la dega, qaarna way guuraan. Noocyadaasay jinku u qaybsamaan. Saa darteed qaarkood waxay jecel yihiin inay baadiyaha ku noolaadaan iyo saxaraaga. Walidaalika nebigu u baxayaa, nebigu kaana yakhruju ila asaxraa oo fayadcuuhum ila Allaahi, ma ujeedaa, oo ugu yeeraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo nebigu wuxuu barayay diinta ayuu barayay, sida xadiiska Cabdillahi bin Mascuud waa tii ayaan ku soo marnay, ay arkeen idaa huwa min qibala Xiraa, nebigu xagga iyo yacnaha uu ka yimi muxuu ahaa xagga Xiraa xaggaas. Xadiiska Cabdullahi bni Cabaas kadalika, yacnaha waxay jecel yihiin inay degaan dhulka saxaraha, meelaha dadku ka maran yihiin. Jinka qaarkood waxay jecel yihiin inay degaan meelaha qumaamaadka, qashinka lagu tuura iyo yacnaha qashinka meesha lagu tuura. Maxaa yeele waxay jecel yihiin inay cunaan wixii ka soo haray insiga, inay feertaan oo cunaan bay jecel yihiin. Qaarkood waxay degaan musqulaha iyo qumaamaadka jecel yihiin, qaarkoodna dadkay la degaan. In meelaha qumaamaadka iyo musqulaha ay jecel yihiin nabiga caddaynaya xadiiskii Zayd ibni Arqam, nabiga calayhi salatu salaam waxa uu yidhi idaa ataa axadukum alkhalaa, qofkiin haddii uu kor tagayo, falyaqul ha yidhahdo allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith, ilaah waxaan kaa magan shaydaanka kuwiisa labka ah iyo kuwiisa dhadiga ah. Kadaalika waxay jecel yihiin meelaha jeexjeexa iyo gododka iyay jecel yihiin, sida xadiiskii uu tilmaamayey Cabdullaahi ibnu Sarjis oo nebigu yidhi laa yabuulanna axadukum fii xujr, qofkiin yuusan ku kaadshin gododka, yuusan ku kaadshin. Maxaa dhacay? Waa tii Qataada oo raawigu ka warinaya Cabdullaahi uu yidhi marka la yidhi wamaa yukrahu min albawli fi lxujr, in lagu kaadsho gododka maxaa loo diiday? Inahaa masaakinu ljinni buu yidhi, waa meelaha ay degan yihiin jinku wayuu yidhi. Jinku marka waxay degaan musqulaha iyo meelaha qumaamaadka iyo masaabishay degaan. Kadaalika saxarahana way degaan, dadkana way la degaan, guryahana dadka way la degaan. Maxaa u daliila? Xadiiska Jaabir bni Cabdillaahi ayaa u daliil, nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam Idaa dakhala alrajulu beyta, ninka haddii uu gurigiisa galo oo fadakara Allaha, alla uu xuso, cinda dukhuulihi iyo wa cinda tacaamihi, kolkuu gelayo markuu cunto cunayo, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa, jiif iyo cashaba meesha kuma lihidin. Laa mabiita lakum buu leeyahay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inuu dadkana la dego. Ma ujeedaa? Ilaa aakhiri xadiis. Xadiiska qaybta dambeeto waxaan u daliishan doonaa biidni illaahi qaybo kaleeto. Marka qofka haddii uu xadiiskaas dhamaystirkiisu waxa weeye, yacnaha waidaa dakhala, haddii uu galo gurigiisii oo falam yadkur illaha, alla uusan xusin, cinda dukhuulihi, hee, qaala ashaydaanu, shaydaanku wuxuu leeyahay: adraktum almabiit, mabiitkii baad hesheen. Ma ujeedaa? Faidaa lam yadkur illaaha cinda tacaamihi, hadduusan alla xusin markuu cuntada cunayana, qaala shaydaanu wuxuu leeyahay: adraktum almabiita iyo walcashaa, waxaad isla hesheen hurdo iyo casha isla hesheen. Saas way. Marka jinku dadkana waa la degaa, saxarahana waa uu degaa, sida xadiiska Cabdillahi bin Mascuud iyo Cabdillahi bin Cabaas aan kusoo tilmaannay. Kadaalika meelaha qumaamaadka iyo qashinka lagu turo si uu u cuno, yacnaha wixii ka soo haray dadka iyo musqulaha iyo meelaha gododkana waa uu degaa. Jinku marka qaabab kala duwan buu ku yimaadaa, suurooyin kala duwan buu qofka ugu imaadaa. Suurooyinka waxa weeye, mar wuxuu ku imaanayaa suuro dad buu ku imaanayaa, mar wuxuu ku imaanayaa suuro abeesuu ku imaanaya, mar wuxuu ku imaanayaa suuro ari buu ku imaanaya, mar wuxuu ku imaanayaa suurada bahaa'imtuu ku imaanaya, geeluu ku imaanaya, wuxuu ku imaanayaa mar yacna waxa weeye dameeraha, sida fardahoo kaleu ku imaanaya. Walidaalika Sheekh Islaam Ibn Taymiya yihahdaa jinku wuxuu isku suureeyaa oo hadba qaab isaga dhigaa, mar dadkuu isu ekaysiiya, mar bahaa'imtuu isu ekaysiiyaa, mar wuxuu isu ekaysiiyaa dameeraha, iyo wuxuu isu ekaysiinayaa baqasha iyo farduhu isu ekaysiinaya, mar wuxuu isu ekaysiinayaa geela iyo lo'da iyo arigu isu ekaysiinaya, mar wuxuu isu ekaysiinayaa shimbiruhu isu ekaysiinaya, marna ibni aadamku isu ekaysiinaya. Markuu ibni aadamku isku ekaysiinayaan tusaale idinku soo qaadaya min xadiisi Abi Hurayra. Nabiga ayaa wuxuu yidhi: wakalanii rasuulu llaahi bixifdi sakaati Ramadaan, sakaati fidrigii ayaa nabigu u wakiishay. Wuxuu yidhi: fa aataanii aatin, waxa ii yimi qof socda, fajacala yaxuhu min aطacaami, wuxuu bilaabay inuu raashinkii la ilaalinayey ee sakaatu fidriga inuu iska gurto. Kolkaasuu yidhi: fa akhadtuhu, waan qabtay, faqultu, waxaan ku yidhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illah, nebigaan kuu koryeelaya, nebiga ayaan kuu koryeelaya. Kolkaasu wuxuu yidhi: inii muxtaajun wa calaya ciyaalun walii xaajatun shadiida. Warniyow nin miskiinaan ahay oo xaajo u saaxiiba, caruurna waan ka soo tegey, hawl culusna waa ay haysataa, waa iska sii daayay buu yidhi. Nabigaa u yimi, wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayrata, maa facala asiiruka alleyla, asiirkaagii muxuu caawa sameeyey baa nabigu ku yidhi. Rasuulka allow, shakaa, wuxuu sheegtay buu yidhi, xaajatan shadiida iyo wa ciyaalan faraximtuhu, kolkaasaan iska sii daayay buu yidhi. Wuxuu yidhi: been buu kuu sheegay, waana soo noqon doonaa. Kolkaasaan gartay buu yidhi Abu Hurayra inuu soo noqon doono, maadaama nebigu yidhi waa soo noqon doonaa. Mar labaad buu soo noqday, wuxuu arkay isagoo haddana raashinkii guranaya oo yacnaha buuxsanaya. Kolkaasuu qabtay oo yidhi: Rabbi baan ku dhaartaye, nebigaan kuu koryeelaya.
Nebigaan kuu koryeelayaa buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, warniyo xaajadeedu waa inii muxtaaj walii calayhi ciyaal, waa xaajooyin badan baan leeyahay. Kolkaasuu haddana iska sii daaya. Nebigaa u yimi oo subaxdii wuxuu ku yimi, markuu subaxdii waaguu baryey, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruka alleyla, asiirkaaga xalay muxuu sameeyey? Rasuulka allow dan buu ii sheegtuu yidhi, xaaja iyo amuur buu ii sheegtay, waa iska sii daayay buu haddana yidhi. Waa beenlow, waa kuu soo noqon doonaa baa nabigu ku yidhi. Waa u soo noqday haddana markii saddexaad. Abu Hurayra markaan aad buu ugu diyaar garoobay, waa qabta, wuxuu ku sii dayn maayo, mar walba waan noqonayaa, waad noqonaysaa, waxaa leedahay waa soo noqon maayo. Waa markii saddexaad, ku sii dayn maayo yidhi. Wuxuu yidhi, alaa ucallimuka kalimaat, ma kuu sheegaa kalimaad yaxfadaka allaahu biha, ilaahay uu kugu xifdinayo. Fainahu laa yazaalu min Allahi xaafidun. Wuxuu yidhi, kalimaad baan kuu sheegayaa, xifdi ilaahay waa kugu ilaalinaya. Idaa awayta ilaa firaashik, haddaad firaashkaaga markaad u dumaysid, faqra, waxaad akhrisaa aayat alkursi, akhri Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum akhri, ilaa aad ka gabagabaysidna akhri buu yidhi. Fainahu laa yazaalu min Allahi xaafid kas, yacnaha fainahu laa yazaalu calayka min Allahi xaafid, ilaahay subxaanahu wa tacaala malaku xifdiyuu kuu soo diraya. Walaa yaqrabuka shaytaanu xataa tusbixa, shaydaanna kuu soo dhowaan ma ilaa aad ka waabarisatid buu yidhi. Kolkaasuu sii daayay. Subaxdii baa nebigu markuu waabaristay ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka alleyla, xalay muxuu sameeyey asiirkii? Markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Hurayra, rasuulka allow xaajadii iyo amuuruu ii sheegtay waa iska sii daayo. Wuxuu nebigu yidhi xaajadiisa uu markaan ku baxsaday marka u sheegay, wuxuu yidhi ducadaasuu ii sheegay, haddii aad ducadaa markaad firaashkaaga u dunto seexanaysa aad akhrisid aayadda qur'aanka, ilaahay malagku xifdiyana waa kuu soo diraya, shaydaanna kuu dhowaan maa ilaa aad ka waabariisatid. Wuxuu yidhi, amaa inahu qad sadaqak, run buu kuu sheegay buu yidhi, wa huwa kaduub, waana beelow, runna waa uu kuu sheegay laakiin waa beelow buu ku yidhi, waa beelow. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi inuu qof shaydaanku isu soo dhiga iska soo iskala mid dhigaa idiin sheegayaay, maxal shaahidkii waa sidaase. Nabiga wuxuu ku yidhi, tacrifu, ma garanaysaa, man tukhaatib mundu 3 maalmood, 3 habeen qofka aad la hadlaysid, mundu 3 leyla, yacnaa 3 habeen qofka aad la hadlaysid ma garanaysaa buu yidhi, yaa Abaa Hurayra. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi laa. Qaala waxa uu ku yidhi, daaka shaytaan, shaytaan weeye waxa aad saddexda habeen aad celinaysid, shaytaan weeye. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa shaydaanku inuu isku soo ekaysiiyo qofka. Tusaale kale, shaydaanku wuxuu isu soo ekaysiiyaa yacnaha suurooyin badan wuxuu ku yimaadaa shaydaanku, sida Ibnu Taymiya uu leeyahy raximahullah, mar wuxuu isu soo ekaysiinayaa abeesooyinka iyo dibqaloocyada. Waatuu nebigu yidhi, ya alxayaatu maskhu ljin, abeesooyinku waa jinkii oo yacnaha maskhi lagu sameeye wey, kamaa musikhat alqiradatu waalkhanaasiir min bani Israiil, sida reer Bani Israa'iil loo duway oo khanaasiir iyo looga dhigay iyo daanyeero, ayaa yacnaha shaydaanku wuxuu isugu soo ekaysiinayaa abeesooyinka. Kadalika mar wuxuu isu soo ekaysiinayaa geela, waatuu nabigu yidhi calaa kulli dirwati baciirin shaytaan, kuris kastaa shaytaan baade ee ku yacnaha ku ihaanaysta inaad fuushaan buu yidhi nabigu, kuriska fuula. Ma ujeedaa? Saas wey. Mar wuxuu isu soo ekaysiinayaa shaytaankii ey buu isu soo ekaysiinayaa. Walidaalika ayaa eyga madow iyo daanyeerka madow iyo sida Ibnu Taymiya uu leeyahay waxa weye waa shayaadiintii kalaabka wey, eyda shayaadiintoodii wey. Maxaa yeelay midabka madow sidiisuba waa midab shadiid ah oo yacnaha xayraan ah weeye.
Kolka waxa weeye shaydaanku midabkaas aad buu marka isugu ekaysiiya. Kadaalika abeesooyinka waa isu ekaysiiya, bal geeluu isu ekaysiinaya. Ma u jeedaa? Shaydaanku marka ashkaashaasu ku yimaadaa. Shaydaanku marka waa mukallaf, takliif baa Ilaahay saaray. Ilaahay cibaaduu ka rabaa jinka iyo cibaada laga rabaa. Wamaa khalaqtu aljinna waalins ila liyacbuduun. Waa mukalafiin wey. Waatuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa macshara aljinni waalins alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Miyaysan idii iman rusul idinka qisoonaysa aayaadkayga oo idinka digaysa la kulankayga maanta? Walidaalika aayaad mukallafuun ay yihiin. Yidhahdaa Alraazi tafsiirka kusoo noqday uu yidhahdaa ana aljinna kullahum mukallafuun, jinka dhammaantii waa mukalafiin oo cibaada laga rabaa. Kadalika ha ahaadaane jinkii qaybuu leeyahay. Caqaa'idda waxaa laga rabaa iyo takliifka insiga saaran ba iyagana saaran. Saa darteed xagga caqiidooyinka inta insiga u qaybsama u qaybsamaa. Jinku wuxuu leeyahay mid nasraani ah, jinku wuxuu leeyahay mid masiixi ah, wuxuu leeyahay mid yahuudi ah, wuxuu leeyahay mid mu'min ah, wuxuu leeyahay mid kaafir ah buu leeyahay, wuxuu leeyahay mid mutiic ah, wuxuu leeyahay mid caasi ah, wuxuu leeyahay mid muttaqi ah, wuxuu leeyahay mid faajir ah, wuxuu leeyahay mid shiici ah, wuxuu leeyahay mid qadari ah, wuxuu leeyahay mid ahlu bidca ah, mid wuxuu leeyahay mid Ahlu Sunna ah. Ma ujeeda? Walidaalika Ibnu Taymiya raximah llah uu yidhahdaa yacnaha shataa madaahib buu leeyahay. Muslimuun baa ka mid uu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llah, kufaar baa ka mid uu leeyahay, ahlu sunna ka mid ah, ahlu bidca ka mid ah. Ma ujeeda? Mina asaalixuuna wa mina duuna dalik kunaa taraa'iqa qidada. Wa ina mina asaalixuuna wa mina duuna dalik kunaa taraa'iqa qidada. Maxaa laga Cabdullah ibn Cabaas waxa uu yidhi ay mina alkaafir wa mina almuslim baa yacnaha mina almuumin wa mina alkaafir baa ka mid ah. Ma ujeeda? Marka kuwa saalixiinana waa leenahay, kuwo waxaan leenahay iyaguna ka hooseeyo gaala ah. Saa darteed jinka waxay culimmadu jamhuur culamaa ay leeyihiin jinka kuwiisa mu'miniinta ahi jannaday gelayaan. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay amaa kaafiruhum mucadabun fi alaakhira, wa amaa mu'minuhum kooda mu'minka hee fajamhuuru culamaa annahu yacnaha fi ljanna, calaa annahu fi ljanna inuu ahaanayo. Waa jamhuur ahlucilmiga siday qabaan. Qaar culimada leeyihiin may meel ahlu jannuhu ka arki karaan ayaa lagu geynaya, qaarna maba gelayaan. Sida raajixa jamhuur ahlucilmi qabaan jinka yacnaa waxa maadaama takliifka ay insiga kala siman yihiin kuwa Ilaahay rumeeyo risaalada qaata waxa weeye jannaday gelayaan. Ma ujeedaa? Saasuu Xaafid Ibn Xajarna fatxiga haddaad akhrisid ku taxqiijinaya. Kadalika Sheekh Islaam Ibnu Taymiya risaalada jinku kaga hadlaya mujalada lixaad iyaduna saasuu ku taxqiijinaya. Waana madhabka jamhuur culamaa ay qabaan, waana sida raajixa ah. Ma ujeedaa? Qaybahaas iyo caqaa'idda ayuu jinku u qaybsamaya. Jinka marka walaalayaal lab iyo dhadigna waa leeyahay, oo cuntaduu cunaa jinku, raashinkuu cunaa. Waatuu nabigu yiri alayhi slam xadiiskii saxiixa ahaa: idaa akala axadukum, qofkiin haddii uu wax cunayo, falya'kul biyamiinihi, gacantiisa midig ha ku cuno. Ma ujeedaa? Gacantiisa midig ha ku cuno ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo wa idaa shariba, hadduu cabo, falyashrab biyamiinihi, gacantiisa midigta ha ku cabo.
Fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalih wa yashrabu bishimaalih. Maxaa yeele shaydaanka ayaa bidixdana ku caba, kuna caba, yacnaha kuna cuna, kuna caba bidixda. Kadalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay inuu cuno raashinka. Waad garanaysaan xadiiskii Xudayfa radia allahu canhu uu yidhi, yanaa idaa yanaa uu yidhi: kunaa idaa xadarnaa maca annabiyi tacaaman, kunaa waxaan ahaan jirnay, idaa xadarnaa haddaan xaadirno, yacnaha maca nabiy, nabiga maciisa, tacaaman, ha falam nadac aydiina xataa yacnaha nebiga xataa yabda'a rasuulu llahi fayadaca yadah, ilaa nebiga bilaabo oo gacanta uu geliyo ma aanan gacanta ma dhigi jirin. Ha wa inaa xadarnaa maratan tacaaman, nebigaan maalin cunta yacnaha la xaadirna buu yidhi. Fa jaa'at jaariyatun, waxaa timi gabar, kaannahaa tudfac, sida in gadaal laga soo riixayo kaleeto. Fadahabad, way tagtay, litadaca yadaha fi طacaam, si ay cuntada u geliso gacanteeda. Markiiba deg deg bay ku timi gacantay raashinkii nabigu fadhiya, saxaabadii bay gacanta la aaday. Fa akhada rasuulu llahi biyadiha, nabigaa gacanteedii qabtay. Uma jaa'a, haddana waxaa yimi acraabiyu, nin acraabi ah, kaannamaa yudfac, isagana in gadaal laga riixayo kaleeto ah. Ha fa akhada biyadi, nabigaa gacantiisa qabtay isagana. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi: ina ashaytaana layastaxilu altacaama an laa yudkara isma Allahi calayh. Shaydaanku wuxuu cuntada ku xalaalaystaa haddii aan magaca Alla lagu xusin. Ha fa inahu jaa'a bihaadihi aljaariya, ha gabadha tan buu la yimi liyastaxila biha, si uu cuntada ugu xalaalaysto. Uma haddana yacnaha shaydaankii jaa'a wuxuu la yimi bihada yacnaha acraabiy liyastaxila bih, si ugu xalaalaysto. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ina yadahu ay yada shaytaan, ha ina yadahu fii yadii maca yadiha, gacantiisu waxay ku jirtaa gacantayda iyo gacantii yacnaha jaariyadda, anaa wada hayuu yiri. Yaa saa u soo riixayay oo raba inuu wax cuno? Waa shaydaanka. Kadalika xadiiskii Jaabir bn Cabdillah. Biidni illaahi waxaan ugu talagalay kelmadda tan ugu horeysa ama muxaadarada tan inay suuro idiin noqoto wujuudka jinka iyo jiritaankiisa iyo qaybihiisa iyo waxyeelooyinka iyo siduu suurooyinku ku yimaado, qaabka ku yimaado, iyo diintiisa iyo caqaa'idiisa inay kala duwan tahay. Laakiin xalqada ku xigta waxaynu kaga hadli doonaa sida uu u dhibaateeyo qofka mu'minka ah iyo meeluhu ka dhibaateeyo ayaynu xalqada ku xigta ayaan ugu gudbi doonaa. Xalqada ku xigtana sida looga laysaga ilaaliyo. Wabillahi atowfiiq, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.